Bukaan jiifka, qeybtii shaybaarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qayb ka mida waraysiyadeeni degmada Xarfo. Haatana waxaa inala fadhiyo marti inooga ah agaasimaha isbitaalka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, Cali Maxamuud Khaliif. Cali, kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa shaqaalaha tiimkan la jooga iyo tiimamka kale ee dalka dibadda jooga, idaacadda iyo raadiyaha Daljir. Marka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa tiimka nala jooga degmo ahaan iyo isbitaal ahaanba.
Waan dhownahay. Waxaad warbixin kooban naga siisaa bal adeegyada isbitaalku uu qabto bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hosbitaalku hadda wuxuu shaqeynayaa muddo adigu 3dii sano waxay ugu dhiman tahay. Adeegyada bulshada oo qabtana sida caadiga ah waa adeegyada isbitaallada caafimaadka oo dhan laga helo. Khaas ahaan wuxuu u shaqeeyaa waxa la yidhaahdo bukaan socodka, bukaan jiifka, qeybtii shaybaarka, qeybtii hooyooyinka lagu umulinayay, emergencygii, waxa la yidhaahdo qeybtii nutritionka, intaasoo qayboodba.
Waan gartay. Xanuunka COVID-19 sidee u saameeyey bulshada Xarfo? Isbitaalkase awood ma u lahaa inuu la tacaalo?
Xanuunka COVID-19, sida waynu wada ognahay, adduunka oo dhan waa musiibo iska dabiici ah oo ka dhacday, saameyn xoogganna ku yeelatay dunida oo dhan. Walow ay muhiim tahay in laga hortago oo dee ka hortagu ka wanaagsan yahay in hadhowto wixii mataqaanaa aad iska daweysid, haddana dowladihii waaweynaa ee adduunka waxa weeye awood u yeelan waaye inay xakameeyaan. Sidaasoo ay tahayna anagu waxa weeye hadday ka wacyigelin ahaan lahayd, hadday waxa weeye tallaal ahaan lahayd iyo haddii bulshada badqabkeeda ay ahaan lahaydba, waxa weeye si kastaba ula tacaalinay. Deegaanka degmada ku xeeran iyo degmada waa ka wacyigelinay bulshada. Sidaas la mida dee sida aynu ognahay, Puntland oo dhan waxaa ka socda ololaha tallaalka cudurka COVID-19. Welina waxa weye qayba magaalooyinka qayb ka mid ah ka socda ama deegaanada. Annaga hadda noo soo afjarmay tallaalkii, waxa weeye bulshadana waxa weeye si fiican bay isaga tallaashay. Dee saameyntiisuna waa ballaaranta meel kasta hadda sida aynu wada ognahay waa saameysay. Sidaas la mid ah dad iska sii darnayn, maadaama anaga usii nugulnahay oo dad iska mataqaanaa deegaano badan oo iska miyi u badan ay ku xeeran yihiin ama tuulooyin aan lagaba aaminsanaynba, laga aaminsan yahay keliya in waxa weeye qadar Ilaahay uu yahay qofku. Dee qadarka Ilaahay wax jira weeye, laakiin qofka waxaa la rabaa inuu de ijtihaad sameeyo ama dadaal sameeyo, wax kasta ka dadaalo oo naftiisa kala tacaalo. Ayadoo waxa weeye saameyn badan oo kale oo dadka xaggiisa oo tabani ay ka imanaysay oo dadkii ay ku adkaanaysay, xataa tallaalka hadda marka dadka la tallaalayay ay dadku lahaayeen idinkaa oo cudurkii nagu tallaalaya iyo waxyaabo lamida oo ay mataqaanaa tallaalka laftigiisa ay u arkayeen inuu yahay waxa la yidhaahdo wax ayaga dhib loogu geysanayo. Qaybteed aaminsan yihiin in aysan dhalin laga tallaalayo isa dib dambe u dhalin, qaybtooda aaminsan yihiin inuu waxa weye dhiig ay leeyihiin dhiigga xinjiroobaya iyo wax la halmaala. Marka saameyn aada u ballaaran buu ku yeeshay deegaanka.
Dadka caqabadahaas oo dhan ay kasoo noqonayaan, idinku sidee ula dhaqantaa?
Dadkaas wacyigelin fara badan si kasta dhan kasta aan ka marno. Dee qaybtoodu waa danta waxay khasbaysaa, dee cidna cidma khasbayso, laakiin dhanka wacyigelintan aalaaba waxa weeye si fiican uga mataqaanaa ula tacaalay.
Waan gartay. Tallaalkii ugu dambeeyey ee John Johnson ma soo gaaray Xarfo?
Haa, ka hadda kuu sheegay aan ku leeyahay si ballaaran buu uga socday deegaanada waxa weye Puntland oo dhan, annagana qaybteena ka soo qaadan.
Sidee u qaateen bulshada?
Waxay u qaateen si fiican, maasha Allah. In badanoo ka mid ah intii mataqaanaa tallaaladii hore aan qaadan, in fara badanoo ka mid ah way qaadatay, oo waxaa laga yaabaa in aragteen xataa dugsiga sare ee Suldaan Hurre ee degmada xataa waa geynay ardada iyo macallimiinta iyo waa tallaalnay waxay 18 sano ka weyn.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, ma jidhaa wax baahiya uu qabo isbitaalka?
Isbitaalku waa isbitaal cusub, baahiyihiisu waa aad bay u fara badan yihiin. Tusaale ahaan hadda dhanka gaadiidka kale waa ka aradannahay oo isbitaalku ambulance ma laha ama gaadiid isbitaalka u shaqeeya. Oo aragta hadda inta isu socoteen abaar dhan bay jirtaa, hadday shaqaale ahaan lahayd, hadday bukaan ahaan lahayd, inta way ku adag tahay qofkii inuu si mataqaanaa Dhaqsa ah ugu yimaado isbitaalka usoo gaaro, maadaama uu masaafo u jiro xoogaa fiican ah. Marka baahideeda ugu weyni waa xagga gaadiidka. Tusaale ahaan ambulance oo kale haddii la helo way fududaan lahay, laakiin waqti dheer waxay ku qaadanaysaa qofkii inuu isbitaalka soo aado. Waxaa laga qofka soo xanuunsan inuu ka wahsado isbitaalka inuu soo gaaro, sida berri aad, berri aad, berri aad, xanuunkan markaa daashado ama sii diloodo, waa dhibto meel uu xun uu ku dhaco oo kici waayo waa dhici karta.
Wasaaradda caafimaadka ma kala xiriirdheen ama ma kala hadasheen baahida dhanka gaadiidka ee isbitaalka?
Ha, wasaaradda isku xirannahay, baahideeda ugu fara badan iyadoo ka warqabtaa, si kasta waa u wada hadalnaa, laakiin weli wayse gaarin waqtigii aanu heli lahayn ama habkii loo heli lahaa baan weli fudud.
Ballanqaadyo ma jiraan inay soo socdaan?
Ha, waa jiraan, waa wax badan baan rajeynayna insha Allah, walow dee iyadoo meel fiican wax marayaan, dee cudurkaana wuxuu keenay caqabado badan, dad badan si u saameeyey oo dad ognahay. Marka saameyntiisu nagu yeeshana dhan kasta, dhan gaadiid iyo dhan dad iyo dhan isbitaalba.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.